Soo dhawaada. Sida aad la socotaan ama se aad og tihiin, maantay waxa Soomaaliya ka taagan ama maantay waxa Muqdisho ka taagan waa wax marnaba marnaba aan laga aamusi karin, dee damiirkuna ay ku siin karin. Annagoo cisaynayna Ramadaanka, annagoo cisaynayna Ramadaanka iyo karaamadiisa, annagoo cisaynayna, haddana dantu waxay nagu kaliftay inaan soo fadhiisano, aan ka hadalno, ka dhiidhino waxa maanta jira. Aad baa idiin salaamaya. Inta afurtay, afur wanaagsan. Intaan afurina, waxa weeye Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada. Maantay Soomaali ay sidaad aragtaan magaalada Muqdisho way ciirciiraysaa, saasay u ciirciiraysaa, hawadaasay maraysaa, hawadaas sare bay maraysaa, waxay la maraysaa. Fiiri waryaa, put volume down, put volume down, put volume down, put volume down, zero, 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 zero. Magaalada Muqdisho maanta way ciirciiraysaa, hawadaasay maraysaa, waxay la ciirciiraysaa waa hee, waa hee, waa jabhado, waa koox kooxaysi. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay annaga ma wuxuu noo soo dabaaliyo, aakhir muxuu kusoo gabagabeeyey? Soomaaliya inay ay noqoto jabhado, jabhado ay noqoto. Saadaq John wuxuu fadhiyaa gooni buu fadhiyaa. Ninka la yidhaahdo Cornel Coronto halkaasuu fadhiyaa, waa goonidiisa. Waxaa kuu soo haray Jacfar oo nin Mursadaa landheera, halkaasuu fadhiyaa, isagana waa jabhad, waa gooni. Maxaa kuu soo haray? Corneylkii Cornel Ismaaciil Cabdimaalik waa yarkii Maraykanka kusoo waxbarta, corneylka ahaa ee nabad sugidda ee Danab ninkii hayay weeye, oo intuu qaatay xabsi dalaq ku siiyey. Ya waa nin Maraykana weeye, wallaahi Maraykan baa wata, halkaasuu wax kusoo barta, tababarkiisa waa Maraykan, haadkiisa xataa ma geli karo. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Soo waxaa gartay ma asaguna waa gooni iyo groupkiisa waa taagan yahay. Genaraal Tuur Yare waa goonidiisa weeye. Maxaa kuu soo haray? Ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay xoogii wadaniyiinta ahaa iyo maaragtay kooxdaasna waxa weeye waa goonidooda. Magaaladii baa saa u cilciilaysa. Maxaa halkan kuu soo haray? Waxa kuu soo haray waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaarna waa gooni. Bal dhagaysta hadalkayga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaarna waa gooni. Soomaaliya waxay noqotay 10 hogaamiye kooxeed baa hadda ka dilaacay, 10 hogaamiye kooxeed baa hadda ka dilaacay. Meel nabadi ay ka jirta ma laha. Bacaad weyn wakaas waxaa qabsaday ciddii Al-Shabaab ahayd baa qabsatay. Meel nabada ma lahan. Adduunkii meeshii nabad ahaydna waxa weeye waxa ka taagan colaad baa ka taagan. Meel allaala iyo meel maantay nabad ah ma jirto. Soo waxaa garteen maaha? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad noo soo kordhisay? International airport Aadan Cabdulle Cismaan intaasoo madaxweynaha soo maray, nin weligiis koomba ka dhex tuuray lama arag. Maantayna waxaa Ilaahay idmay oo kasay dowladaha caalamka. Waxaad fiirisaan kanaalada, waxaad fiirisaan oo Aljasiire iyo All Soomaaliya intaad gashaan fiiriya. Ceebtii adduunka Watergate baa noo raacday. Dadkii airportka maamulkiisii hayay baa diyaaradda Turkish Airways hoosteedii baa lagu garaacayaa. Bilgudihii iska daaya, muraayadihii airportka oo dhanba dhulkaa la dhiga. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy lcadiim. Yaa yeelaya? Waa NISA, waa Fahad Yaasiin, waa NISA. Hadday maantay shalay waxaa lagu leeyahay qolo Koonga ahaa timid oo rabay inay dacaayado iyo maaragta waxay adigu danay ka lahaayeen. Hadday rabaan argagixisadaan iyo waxay u adkeynayaan malaha waxyaabahay qarxinayaan buu u adkeynayaa. Soo waxa gartaba qolo Koonga ah oo bilaa fiisa. Maanta haddaan baxo Koonga, aan dalka Koonga aan ka degayo, airportka Koonga ma leega yeelaya inaan without visa ay aan ku galo baasaboorkayga? Ayadoo without visa ma igelinayaan? In ma isiinayaan? Waa no. Markay dhaheen oo lagu qabsaday airportkii, dadkii maamulkii joogay iyo markay ku qabsadeen nabad sugidii iyo wixii joogay, markay ku qabsadeen, waxaa la yidhi hee, annagay noo socdaa NISA. Fahad Yaasiin baa u yimid, nimankii waa la watay. Maantana waxaa lala soo orday, waxay keeneen baasaboorradii. Saaraa la yidhi, saaraa la yidhi, duquul saara, fiisaha saara, everythingna waa inaad ku dhufataan. Ee see ugu dhufanaa? Waxaad aragteen baa ka dhacaya. Nabad sugidii Soomaaliya, FBI dii, dharcadkii Soomaaliya maantay markay saa ay yeelayaan ee adduunkii saa u gabagabaynayaan, Soomaaliya xukuumadda aad sheegaysaan iyo nabadda aad sheegaysaan xaggee bay jidhaa? Idinka hadda idin weydiinayaan. Farmaajo ma 4-tii sane wuxuu noo soo aas-aasayey? 4-tii sane ma wuxuu beerayay hogaamiye kooxeed? Miyuu beerayay?
Ciidamadii uu ku faanaya Danan iyo Gorgor iyo Jurjur iyo Jarjar weeye. Waa kuwaan hadba ninba gooni u istaaga, hogaamiye kooxeed noqday. Ma ninkaan maxaa la yihahdaa, Xijaar baa meesha ku hayn kara? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu nafsadiisa beenta ugu sheegayaa? Muxuu nafsadiisa beenta ugu sheegayaa? Ceebtii adduunka tii ugu xumayd baa haysata. Beeshii caalamka shir Soomaaliya keliya ay kaga hadlaysay fariisteen. Markaasaa waxaa la yidhi 17 September waa in dib loogu noqdaa shirkeeda, doorashadii 17 September waa inay ka dhacdaa baa la yidhi. Haye, labadan sano extensionka asaga ku darsaday ee odaygan mursala oo adduunba aan wax ka ogeyn, aakhirana aan wax ka ogeyn, islaamahan u durbaantumaya, miyuu mooday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ku haynayo magaalada Muqdisho? War miyaa run laysku sheego? War maa run laysku sheego? War Soomaaliya way ciiraysaa. War magaalada Muqdisho way ciiraysaa. War hub bay la ciiraysaa. War dagaal bay la ciiraysaa. War argagax bay la ciiraysaa. War maantadii loo danayn mayo. Ninkaani waxa weeye ama aan noqdo ama aan burburiyo, wax u dhexeeya ma lahan. Ama aan noqdo ama aan burburiyo, wax u dhexeeya ma lahan. Dowlad ku meel gaara, dowlad ku meel gaara miyaa maanta annaga noo celinaysaa? Ku meel gaar miyaad noo celinaysaa annagoo federaal taagan? Miyaa ku meel gaar noo celinaysaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Ma waan qof Ilaahay yaqaana oo islaamkiisa yaqaana oo u turaya Soomaaliya ma waadan ahayn? Maxay tahay cuqubadan dhikaysan? Xaggee bay kaa haysataa cuqubadan dhikaysan? Xaggee bay kaa haysataa Soomaaliya? Maxay tahay nacaybkaad u qabta magaalada Muqdisho? War yaa islaana, war heedha Soomaaliyay, wax maanta runta ii share gareeya, guruubyada iigu turtuura, guruubyada iigu turtuura. Marka Soomaaliya hadda waa ujeedaan arrinta meelay maraysa, waa ujeedaan. Maanta Soomaaliya cid ka naxaysa ma lahan. Hogaamiye kooxeed baana haysta, dictator baana haysta, dictator baana haysta, dictator oo aan Ilaahayna ka cabsanayn, bini aadankana aan ka xishoonayn, islaamkana aan qadarinayn, bisha Ramadaanna aan qadarinayn, oo dictator uu og yahay asagu inuu maanta wuxuu ku kacayo ama maanta wuxuu dhex taagaya inuusan Soomaaliya ku xukumaynin uu og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya inaadan waxba ka noqonin, adiga iyo intii kula qabiilay Mareexaan. Labada qarni ee soo socda, horeyna waa idinkugu sheegay, labada qarni ee soo socda wallaahi inaan laga yaabin nin Mareexaan halkaa inuu jago dambe ka qabto, because waxaad noqoteen shame on you guys. Waxaad noqoteen waxaana adduunka la qaadan baabad noqoteen. Caalamkii, dowladihii caalamkii baaba kaa yaqyaqsay, adigoo dhan baaba yaqyaqsi. Waxay kugu tilmaamaan bayba waayeenba. Saa u socotee, u socotay, qaran baan ahay, Danab baa ahay, Durdur baa ahay, Gorgor baa ahay, ma waxaa isku beddeshay hogaamiye kooxeed baa isku beddeshay. Meeshaan cid aad xabad kaga adag tahayna ma lahan, cid aad ka aqoon badan tahayna ma lahan. Soo cagartay maa? Cid aad ka aqoon badan tahay iyo cid aad ka maskax badan tahay iyo cid aad ka maal badan tahay intaaba ma jirto. Shalay adoo boorso wataa soo gashay, maantana dabaqa ugu weyn Nairobi adaa iska leh. Dabaqa Nairobi maanta ugu weyn adaa iska leh. Waxaad xadi karta waad xadday, waxaad dhici karta waad dhacday. Dowladda, maxaa la yidhahdaa, meeshaan Kambala, maxaa la yidhahdaa, warshada weyn ee ku taalla ee sokorta Mareereyda ah, yaa dakhliga saddex meelood laba adaa iska leh. Xaggee ka keenta maalka intaa la eg? Waa cashuurta hooyada maskiinta ayaad ka qaadato weeye. Xaggee ka keentay? Qabqablayaashii adiga kuwa kuu shaqeeya, daba dhiblaynta adiga kuu shaqaynaya, yaa maxay maanta ka bixi waayeen? Maxay ka bixi waayeen caydii hogaamiye kooxeed? Dhalinyaro yaryar oo afar aad soo maaragtay, aad soo dumato, aad isku soo dunto, iyo nin xunoo miidiya ka hadlaya iyo naag xunoo qaaqleh, miyay kula tahay? Ma Ubax Taaliilay kula tahay, waryaa, inaad ku joogayso? Mise Cashadiid baa kugu haynaya meeshaas? Mise Qoorqoor oo hogaamiye kooxeedaa kugu haynaya? Hadduu Qoorqooru faa'iido leeyahay ama Cashadiidu faa'iido leeyahay, deegaamadiisa Al-Shabaab baa la wareegay. Deegaamada isaga uu degnaa Al-Shabaab baa la wareegay. Halkaa xiniyihiisa ageeya, halkaasaa laga rabaa. Runta waxay isku sheegtaan, runta waa diidaan. Hogaamiye kooxeednimo Soomaaliya waxba looga qaadi mayo. Soomaaliya hogaamiye kooxeednimo way soo madhay. Burbur iyo jab wax ku filan way soo martay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Burbur iyo jab wax ku filan way soo madhay. Maantay uma baahna Soomaaliya in dib loo celiyo. Maanta uma baahna Soomaaliya in sanaado loola tago. Maanta uma baahna shacabka masaakiinta in lagu dul dagaalamo.
Wallaahi ninaad ka xaniinyo badan tahay lama arag inuusan joogin magaalada Muqdisho. Konga aada, one day baad go and one day and back. Waa seexan weyse, hurdadii baa kaa haaday. Waxaad tiri, "War hala ii ilaaliyo, war dushay ka soo dhaceen, war waa gidaaraday ka soo dhacayaan, war yaa lay ceebaynin, war afgembi baa lagu qabsaday, yaa lay." War ceebtaadii hadda kuu dhiman aad ka xishoonayso ama aad ka danqanayso, ka dhiidhinayso, maxay tahay? Ceebtii ugu xumeyd baa ku haysatee. Maceeb baa hadda kuu yar? Maceeb baa kuu yar in adeero? Maceeb baa kuu yar? Adduunkii waad nagu ceebaysay oo magacii baad nala wadaagtaa oo waxaan ku yidhi wax maanta aad noo reebatay ma lahan. Saldanadii Puntland seeftii ay kusoo siisay xataa waxaad siisay Qadar baad siisay. Dadna waxay leeyihiin Abi Axmed buu siiyey saldanadii dhammayd, boqortooyadii boqor maaragtay Burhaan iyo saldanadii Puntland, seefti weyneed oo gooldiga ahayd ay kusoo siisay, miisaankeedu intaasoo boqol ahaa. Yaa Abi Axmed baa kula saaxiibtaa dad leeyahy. Dadna waxay leeyihiin Qadar baa la geeyey, islaantiisii baa qaadato soo jarjaratay. Adduunka Ilaahay, bal cibaarada intaa la eg bal eega, bal cibaarada intaa la eg bal eega. Puntland maalin bay kugu siranta, laakiin maalin dambe kaa yeeli mayso. Puntland maalin bay kugu siratay, laakiin wallaahi maalin dambe kaa yeeli mayso. Saa waxaa garteen maahan. Adduunka Ilaahay, ninkaanaan jeclahay hadalkiisa, bal dhegaysta xildhibaankaanaan jeclaaday.
Darrada Intaa la eg iyo xishood darradaa weligay ma arag.
Dhegaysta.
Waxay yidhaheen waxaan jebinay sharcigii 17-kii heshiiskii ahay.
Weligeen ma arag.
Mayagaa jebi kara? Aawo aqalkii kaloo la sharciyey? Waa jebinayay yidhaheen. Maxamed Mursal ma dhegaysateen hadda ka hor asoo leh anigu ma samayn karo, aqaladuna ma samayn karaan kororsi, labada aqal ma samayn karaan asoo le? Ma dhegaysateen? Kaasaa hadalkaadii noogu dambeeya, Maxaa Mursalow, kii maalin dhawood aad sheegtay inaad xataa sheegtay iyo inaadan sheegin dan kama lihi. Odayga madaxweynaha oo saaxiibkeeya oo hadda xilkii ka dhammaaday, ma maqlayseen asoole hadda ka hor s meesha maxay ahayd s waa esha meesha oo birtu ay saaran tahay, ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haaya, asagoo ka hoos khudbayaha hoole Xeef hadda ka hor daawo isu qoray, ma la dheeraynayo, lagu dheeray maa, anaguna dheeraysa maa, asoole ma dhegaysanayse? Asaguna ballanlaawo kala waayo, ma dhegaysanayno asaga. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaysan waxa noocaasa ku kadsoomin. Dalkan waxba lagama dheerayn, waktigaa laygu haystaa. Waxaan rabaa hal kelma inaan uga baxo ciidamadan, hal kelma ka dhaha.
Halkan.
Ciidamada maalin dhoweedna waa la hadlay, maalmo horena waa la hadlay. Haddana ciidamadayni waaye sharafka lahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay, meel fiicanayna marayaan. Ha dhex gelinina siyaasadda. Waxaan maqlayaa magacyo duufaan aa la soo kordhiyey. Maalin dhaweed waxaan la hadlay Gorgor iyo Haramcadaan la hadlay. Galabta duufaanaan la hadlaa. Duufaan Yaan duufaanu adinkiidin qaadin.
Waanaa noo timid.
Duufaankiina maahayna dadkiina ka leexdha. Marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa. Walaalahaynaa tiin, ciidamadeenna tiin, sharafkiinaan rabnaa, yaan laydin fashilinin. Duufaan iyo Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad iyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku. Ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yidhaah. Wixii intaas ka baxsano sharcina maaha, nidaamna maaha. Wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaayo waa la iska dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warka waktigaa igu yare, dowladnimadan waxay ka sheegi lahay, laakiin intaasaan kusoo kaabinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bal ninka noocaasa sidaa looga soo horjeedo oo looga soo wada bannaan baxay oo sidaa la leeyahay, hal kelmad baan leeyahay, hal kelmad baan leeyahay. Halkaana waxaan tacsi horta uga dirayaa. Ninkaani wuxuu abbaaray nin walba, nin walba, nin walba oo taariikhiyan Soomaaliya ku ah wadnuhu gooye. Yaa la dilay xalay? Waxaa la dilay Doctor Cismaan, Doctor Cismaan Xasan Ciisaa la dilay. Buurane uu ku magac dheeraa, Buurane uu ku magac dheeraa. Waa dictor, waa doctor, waa doctor aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u khibrad weyn oo xidid u ah ummadda Soomaali u ah. Wuxuu naga hayay ummad dhan Naga haya waa ninka haddana aad iyo aad dadka masaakiinta ah ee bukaanada ah iyo dadka maaragtay danyarta buu u talinay. Bal ninkaa bal eeg.
Madaxweynaheena
Bal nahaabkan Ilaahay islaamba ka furtay, maqla.
Sharci kuma fadhiyo.
Haye.
Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakti dheer.
Bal fiiriya.
Madaxweyne.
Okay, wait a minute, Farmaajo, wait a minute. Afkaaga iyo dhagahaaga iyo futadaada wallahi inaysan ismaqlin. Let me inaan dadka aan maqashiiyo. Maqal, waa maalinta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagnaa wey, asaguna doorashada uu soo socday. Bal eeg ninkaa wuxuu ku hadlayo.
Madaxweynaheena hadda jooga oo waktigiisa dhammaaday.
Wacalaykum assalaam. Walaal soo dhawaa Cabdiyo.
Sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakti dheeraada, iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo ya good maaragtay in lagu daydo, maaragtay, madaxweynuhu inuu good example noqdo oo lagu daydo, madaxweyne ku dayasho mudan inuu noqdo. Ma fahanteen? Madaxweyne inuu noqdo hee
Oo lagu daydo.
Good for hee.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Okay, maxaan kaaga dayana hadda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Guus haddaad tiri ha lagu daydo, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu noqdo. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Madaxweynaha waa mid lagu daydo inuu noqdo weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta maxaan kaaga dayanaa? Madaxweynaha maxaan uga dayanaa? Maxaan kaaga dayanaa? Ma hogaamiye kooxeednimadan kaaga dayanaa oo intaad nala dhaafto Africa oo dhan, intaad nala dhaafto Kongo inaadna gelisay, yaa Kinshasa iyo Kongo iyo adduunkaasaad dhexda naga gelisay. Bal eeg, maxaan kaaga dayanaa? Dowlad shisheeye ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo. Maxaa Kongo iyo Kinshasa iyo dadkaa gaajada dameeraha cunaya oo daanyeerada cunaya ayagoo gaajada ah, yaa xaggee bay naga soo galaan? Wareedha, nimaan talin karin oo aan tashan karin, yaa nimaan talin karin oo Kinshasa waa kuwaana. Congo hadda fiiriyaa, Gano fiiri, Gano waa gaajo kale wey. Gano maxaa Gaano noo keenay? Maxaa Congo noo keenay? Wuxuu aaday intii cheap ass ahayd, intii cheap ass ahayd buu aaday, uu soo gacmo gacmaystay. Warheedha, Kongo iyo Kinshasa iyo balaayadan aad nala aaday iyo Gaanadan iyo waxaan aad nala aaday, ma madaxtinimada ay kugu celinayaan mise dadkaan maanta adiga kaa soo horjeeda ay maaragtay kaa difaacayaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma madaxtinimada ay kugu celinayaan? Hogaamiye kooxeed meel walba nabad waxaad ka dhigtay, hogaamiye kooxeed baad ka dhigtay. Al-Shabaabkii hadda saa ummadii u rogaya. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhakhtarkaan la dilay, Dhakhtar Cismaan, dhakhtarkaan la dilay adaa dilay, adaa dilay. Nin walba oo Soomaaliya astaan kule adaa dila, nin walba oo Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqa adaa dila. Saa waxaa gartay maahan. Meel walba dab baa ka urisay, meel walba dab baa gelisay. Goormaa Soomaaliya aad u turaysaa? Waryaa, hogaamiye kooxeed uray baa tahay, madaxweyne laguguma tilmaami karo oo dictator ah. Dictator baa tahay, dictator baa tahay. Danta dalka iyo dadka midnaba aan ka shaqaynayo, nahaab oo kaafir oo Ilaah iyo Islaam ba aqoon baa tahay, oo dhegihiisa iyo afkiisa aan ismaqal baa tahay. Marka aad leedahay kastamka Puntland ha la ii keeno, Caabudwaaq ha la ii keeno, ma Mareexaan annagu ma waxba ay nagu darsadeen haddaan reer Puntland nahay? Ma waxba ay nagu darsadeen mise Soomaaliya ay wax ku darsadeen Mareexaan? Mareexaan Soomaaliya waxaan burbur iyo dhibaato ahayn miyay noo soo hor istaajiyeen? Yaa ma waxay nagu darsadeen haddaan reer Puntland nahay? Maxaa kastamadayada iyo meelahaan ku cashuuranayna iyo meelaha dekadaha aan ka samaysanayn maxaa afaaraha ku geliyey? Dekadii Garacad baa ugu sokaysay inaad noo dhagax dhigta aad diiday. War najis dhigaysan baa tahay, najis dhigaysan baa tahay. Wallaahi haddaan reer Puntland nahay waa kugu jihaadaynaa. Jihaad ma taqaanaa? Najisyo war tol ku qabsadaa malihid oo dad ku qabsadaa malihid. War yaa ummaddu markay hoggaankeedii Siciid Cabdullaahi Deni markuu shalay Puntland uu ku laabtay, wuxuu la hadlay waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, culummadii, boqoradii, isimadii, everythingii buu la kulmay oo la tashadoo la talo qaaday. Maxaa talada kuu diiday? Aawa dadkaagii? Ma dugaag baad ka dhalatay? Najaaso yahay, ma dugaag baad ka dhalatay? Dugaag miyaad ka dhalatay? Yaa miiriyaa layga taageeraa tiri, miiriyaa layga taageero.
Ay wiiq baa media kusoo daysay iyo ay dhalo askaluustaa iyo najisad najisada dhashay oo maaragtay qaxba halkaa kusoo daysay. Naagaha wada homelesska ah oo ilmihii laga wada qaatay oo wada maaragtay kaniiniga ku socda, wada depressionka qaba, wada depressionka qaba, halkaa kaaga qaylinaya. Saaxa gartay maahan. Puntland dhoocil xunoo waalkiisa wax ku soo qorayna cidna wax ugama qaadi karto. Saa waxaa gartay maahan. Caado qaato aad shilin siisayna wallaahi inuusan waxba ka qaadeen. Puntland Puntlander baa iskale. Eeyo eygu kala jirin oo handicapka oo ilka yarka oo naxayni manaxaa matashadaa matashiishaha. War sar lagaa dumiye ma lihid, waryaa, sar lagaa dumiye ma lihid. War sar dhagaxoo lagaa dumiye ma lihid, ama sar muraayadoo lagaa dumiye ma lihid. Waryaa, ala daawo Puntland, ciil baa ku haya, handicap baa tahay. Puntland markii lagugu soo dhaweeyey jasti Garawo ma adan dhaafin, Qardhaa lagu geeyey, Qardho ma adan dhaafin, Boosaaso Bureeqa iyo haddaad dhex geli lahayd xaar baad ku fadhiisan lahayd. Xaasidyo, xaar baad ku fadhiisan lahayd. Bal maxaad mooda tiiyo dekadaheedii aflaxday? Maxaad u malaysaa? Waryaa, ma dhuusaa wax kaga qaadaysaa Puntland? Muqdisho aad joogtaa, dowlad goboleedyadii Muqdisho aad joogtaa, intaasoo hogaamiye kooxeedii aad samaysay. Waryaa, annagu hal baan nahay. Shurunshuurtana waa la dagaalnaa, dhagahan ku dhufanaa, dhagaha kaa halkaa sare ka soo dirta, halka hoosaan usii dirnaa. Cid walbana waa ognahay. Presidentigana waxa ahaa Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni. Asagaa annaga ku daba feeshanaa, isagaan ku daba tukanayna. He is the president for us. Annaga president noomatid, cawaan yo cawaan kala jiray. Meesha adiga haddaad joogto Muqdisho, dadkii masaakiinta ahayd baad u turi la'daa oo hadda qori caaradiisa in lagaaga saaro second aad u saaran tahay. Second haddaad 17 doorashadii 17 September haddaad soo geli weydo, khasbacanna aad ku soo geli weydo, ogow xabad baa futada lagaa gelinaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan Etoobiya Abi Axmed eyga eygu dhala agtiisa inaadan ka sokaynayn. Soomaali waa iska kaa celinaysaa. Farmaajow, saa qabiil ku ceshada ma lihide, qabiil ku ceshada ma lihid, culumo iyo caamana ma lihid. Odayaasha xuxunka ah ee Mareexaan ee halkaa ka soo qaaqle may ceshtaan oo soo gabyaya oo Puntland usoo gabyaya. Handicap baa wadatiin, waa wada xanuunsantihiin, halkaa quluubtaadaa ka wada xanuunsantihiin. Puntland dekada Boosaaso Siyaad Baraa dhisay. War cabsi annaga uu naga cabsanayo uu dhisay. Waryaa, cabsi uu Majeerteen ka cabsanaya markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dilay, Majeerteen oo la celin waaye xargaha soo goostay, cabsi uu ka cabsanaya Majeerteen buu u dhisay dekada Boosaaso. Silkooyadaa wase ayagii oo dhan buu ka wada dhaadhiciyey. Dekada Boosaaso waxa dhisay, waxa u dhisay maaragtay Siyaad Baraa u dhisay. Muxuu dhisay Siyaad Barre? Wixii uu dhisayba hoosba hore uu cunay, hore u salfaday, adduunkii salfad buud geliyey, hor buuna geliyey. 3 sano aan 30 sano aan la daalaadhacaynay buuna geliyey. Muxuu noo dhisay? War xaniyay ku dhisantay, xaniye ragaad baa ku dhisantay dekadaa Boosaaso iyo tan Garacadba. Garacadna indhahaadoo shantaa bay dhisantay, indhahaadoo shantaa. Handicapyo ma noolaha noole aan dhaqdhaqaaqin baa tahay. Waryaa, ma noole eh? Saaxa gartay maahan. Saaxa gartay maahan. Soomaaliyana maantay Hawiye dhexdeedii baa waryaa kala iibsatay oo aad jamhad ka kala dhigatay. Hawiye hadday tashadeen oo dantooda ka hareen, afar sharmuuto iyo sharanshuurtooda, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Hawiye koob ay agtooda ka jabsan karin. Afar shuuba iyo shurunshuurtooda israacsan, adigaa ka mida shurunshuurta, adaa ka mida Farmaajo. Saadal iyo deegaanaan maanta kuu soo aadnaan soo weerarna ma lihide. Dadkaagii waa kuwa internetka email halkaa looga tugsanaya, Facebooka looga tugsanaya. Gada gaajaad leedihiin. Saacay tiri kastamka Boosaaso, dekada Puntland kastamkeeda halkaa ha lagu waxeeyo. Waryaa, nin baa ku hor fadhiya, waryaa, la hadal. Siciid Cabdullaahi Deni, he's the president of Puntland weeye, powerfulna wuu leeyahay. Waryaa, asagaa ku hor fadhiya. Naag yahay naagtu kala jirin. Hadal intaad soo hor fadhiisata, hadal. Ma hadli kartid, ma hadli kartid. Saasaa u gariiraysaa, labada dool baa ku qoyaya, futadaadaa biyo ka daadanaysaa, futadaadaa biyo ka daadanaysaa. Runta maragta, saasaa u gariiraysaa. Maantana waxa cubkaasaa kuu geliyey waa Axmed Maxamed Islaan xafidullah. Halkaasna bad baa kaaga soo socota. Bad haddaan kuu sheegayaa, bad hirkeeda aan la celin karin baa kaaga soo socota. Ogaadeen haddaad leedahay waan bara kicinayaa, wallahi adaa barakacayo, Etoobiyaad gelaysaa, najis baa tahay. Bad Ogaadeen baa kaaga soo socda halkaas. Axmed Maxamed Islaan dhowrkii beri oo halkaa kula jooga, wax allaaliya waxaa tahay iyo wax allaaliya waxay dadkaaga yihiin oo dhan wuu arka. Power buu isticmaalayaa, powerful buu isticmaalayaa.
Meel aan lagaa dilaynin ma laha. Maska 10-ka meelood laga dilay baad noqonaysaa. Korkaaga oogadaada meel ka fiyoobaanaysa ma lahan. Xarakaad yar haddaad samayso, xurduntii Hawiyaad ku dhex jirtaa. Waryaa, yaa ku difaacaya? Waxaa la sheegaya ciidamo badan oo Mareexaana inta soo aruurisay inaad Muqdisho ka soo buuxisaa tiri qabiilada Soomaali ay leeyihiin oo dhan wada sheegta. Isagoo Mareexaana buu ku leeyahay, yaa tahay? Markii le Warsangeli baa tahay. Yaa tahay? Abgaalaana. Yaa tahay? Habargidra waa Mareexaana. Sheekadaadii waa lagula fahmay, waryaa. Halkaa markaad kasoo tuurta, halkaana lagaaga soo tuuraya. Cid walba way kula socotaa iyo waxaad samaynayso. Handicap yo, handicap baa tahay. Ma naxaa, ma naxariistaa baa tahay. Shacabka ka nixi maysid. Eelay xuna halkaa ka qaylina. Ismaaciil Boolio wuxuu sheegaya dhan waa kaadib wey, qaada ah. Maxamed Naasa Weyne oo lasoo kufsado bari weyne ma hadli karo. Wir asagoo Maxamed Naasa Weyne oo baabuurkaa ku jirtid, wir baabuurkaa ku jirta kasoo dhex bax adigoo banaanka taagan iskeen haddaan dharaga tahay. Maxamed Naasa Weynow, nacalada iyo doosha weyne, xiniyihiisa mid baa maqan. Waa wada handicap weeye. Fadhigaasay kasoo wada dagaalamaya, afkii bay kaga hadha. Maxaa layga qaadaya? Facebookaygana maxaa ka qaadaysaa? Ma dhuusaad igu tooganaysaa? Najaas iyo najaastu kala jirin. War anigu saa sitiisana u ahay buu asagana u yahay, nacalad yahay. Waxaad iga qaadi kartaan ma jirto. Sooxa gartay maahan. Naagaha waaweyne, barooqyimada waaweyne halkaa kaa difaacaya. War heedha, media maxaa Cabdullaahi Farmaajo intaa isku noqoto media, cidna president kuma noqotee. Shalay waxaad caayaysay oo qaadacad ku caayaysay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Khayladhaan waa waray balaayo dhan waxaad ka sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku jaajuusyo
Madaxweynaheena hadda jooga oo waktigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo.
Haye.
Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraad ah, iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Good example. Haye, waa kaas. Maxaan kaaga dayanaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay ku dheganayd. Waxaa ugu dheganayd waxay tahay rasiisnimo weye. Rasiisnimo iyo nacayb qaluubtaada ka buuxday ahayd. Rasiisnimo iyo nacayb qaluubtaada ka buuxday ahayd shalay Xasan Sheekh Maxamuud. Aawo qolooyinka? Aawo qayladhaan waa waray? Aawe qayladooda? Maxay u yeeri weysay? Kulligood masiibaa Ilaahay ku wada riday. Aawo qoladii ku bahowday beenta iyo barobagandaha ku bahowday? Aawe ninkii balaayo falaa beertiisuu gurtaa? Maanta ayagay ka dhex shidan tahay. Ay meeye, meeye? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, dadkii qarimayey, dadkii saas yeelay, aawa may soo baxaan maanta? Afaare qabiil, qabyaalidiistayaal, dictatoryaal, wax iskuma falayaal. Waxaan ku yidhi intaba hoostaada ay iskugu timid. Soo waxaa gartay maahan. Yaa weeye ninka maanta ku aaminaya ina Farmaajow? Yaa weeye ninka ku aaminaya maantay oo next president kaa dhigaya again the president? Yaa weeye ninka kaa dhigaya? Daarood kuma rabo, Majeerteen kaa tegiye. War Daarood kuma rabo, Ogaadeen kaa tegiye. War Hawiye kuma rabo, wakaa kaa dhaqaaqiye. War ninka janankaa maanta oo Hawiye, ninka janankaa ee Hawiye maantay korkiisa waxa ku jira biyo maahane, waa damiir iyo dhiig wey, xinjiro wey. Kaa yeelmaya hooyada aan dilo, kaale hooyaday, kaale.